Casharkan waxaan kaga hadli doonaa dynamic trunking protocol. Dynamic trunking protocol waxa weeyaan labada switch marka sida waa horta waa trunking protocol. Waxa weeyaan labada switch marka sida la iskugu xidho. Horaan usoo dhiganay kan inuu yahay dynamic auto, kana dynamic auto yahay, oo labadaba labada dhinacba ka kala sugaya inuu trunkinga uu bilaabo. Marka waa kani wuxuu sugayaa, switch kani wuxuu sugayaa inuu switch kan kale la soo hadlo, uu yidhaahdo trunking aan bilowno. Kan kalena wuxuu sugayaa ka kale inuu imaado. Marka waa inaan dhinac ka dhignaa dynamic, dhinac waa inaan ka dhignaa auto, dhinac waa inaan autodiisa iskaga daynaa, dhinacna waa inaan ka dhignaa desirable, si ay DTP protocolkaasi u shaqeeyo, si dynamic trunking protocolkaas. Marka dynamic trunking protocol waxa weeyaan messageskan isweydaarsanayaan markay sameynayaan protocolka, markay sameynayaan baalki, maxaa la dhahdaa, trunking markay sameynayaan. Marka hadduu kan yahay auto, kan kalaa la soo hadlaya. Protocolku isticmaalaya waa DTP. Marka portiga laga dhigo dynamic trunking protocol oo la yidhaahdo switch port mode trunk mode dynamic desirable oo kale, interfaceyadan imka kaba soo qaad fast ethernet 0/24-ka intaan galnay baan idhi switch port mode dynamic ayaan nidhi desirable. Marka wuxuu dirayaa DTP buu dirayaa. Wuxuu odhanayaa, waxaan ma doonaysaa inaan kula noqdo dynamic trunking inaan sameyno ma doonaysaa? Haddaan kaasoo kale kaba soo qaado kale DTP gii enable garayno, wuu la hadlaya. Haddaan fast ethernet 0/3 gii enable garayno, kan kaluu la hadlaya. Marka waxa fiican inaan portiyada fast ethernetyada imika computerku intuu sida DTP gu eego odhanaya, anigu switch ma yihiye, igada messagekaas. Kadibna mar kasta wuu diraya. Marka mar kasta waxa fiican inaad bahalkii ka dhigtid no negotiationka off inaad ka dhigtid baa fiican markay portiyada kale tahay. Xagga dambe negotiationki waxaa ugu teginaa, laakiin DTP gu waa maxay? Marka uu aan nidhaahno switch port mode dynamic desirable, markaan sidaa u nidhaahno, kaga soo qaado kale switchkan baan sidaa u galnay, waxaan nidhi show interface fast ethernet 0 slash ibu nagaga xidhay 3 ha fast ethernet slash 3 switch port. Haddaan sidaan u idhaahno, waxaan arkaynaa inuu dynamic auto yahay. Kan kalena porti kalaan kaga xidhay. Marka haddaan xaggan nidhaahno fast ethernet 0/10 buu kana kaga xidhay, waan bedelay. Marka waa maxay? Halkan haddaa eegtid waa dynamic auto. Marka islama hadlayaan weeyaan, islama hadlayaan. Negotiationkuna waa maxay? Waa on. Negotiationku waa on. Marka negotiationkaas ayaa la idhahdaa, waa halkaas ayaa la idhahdaa, waa DTP, dynamic trunking protocol. On hadduu yahay, marka waa laba xaaladood: ama uu sugayaa ama isagaa hadlaya. Marka auto, labadu waa auto, way sugayaan. Trunking waxa ay samaynayaan ma jirto. Imika haddaan idhaahno show interface trunk, haddaan idhaahno, ma jirto, trunking lama samayn. Kan kale haddaan idhaahno show interface trunk, haddaan idhaahdo, mid kastaaba waa auto, wuu sugayaa. Marka maxaan samaynaa? Marka si trunking loo sameeyo, kow, hal step baad hore usoo baratay oo ah kaas interfaceka inta sida loo galo, interface interface 0/10 la galo, la idhaahdo switch port mode, kadibna aad dooratid ma trunk mise dynamic. Dynamic aan idhaahno, ma auto mise desirable? Desirable aan idhaahno. Iminka ayuu samaysmayaa, maxaa la dhahdaa, trunkingkii. Show interface trunk haddaan idhaahno, waxaan la isku dirayaa waxa weeyaan DTP. DTP baa la isku diraya. Iminka oo kale haddaan idhaahno debug DTP aan idhaahno, debug all haddaan idhaahno, waxaanu lahayn switchkan ayaana support gareynin, waayo wuxuu marmarka Packet Tracerku wuxuu ku xun yahay waa commands badan oo real life kaaga shaqeynayana halkan ka shaqeynaya. Haddaan idhaahno show interface trunk, waa auto, kani waa auto. Kana waa maxay? Show interface trunk waa desirable. Marka way isla hadli karaan. Waxaa jira hab kale oo ay iskula hadli karaan, hab kale oo ay iskula hadli karaan baa jira. Kow, hadday auto iyo auto tahay, islama hadli karaan. Hadday auto iyo desirable tahay, way isla hadli karaan.
Ilaa afar step oo kale ayaa jira, saddex step oo kale ayaa jira ay iskula hadli karaan. Marka waa maxay intaasi? Waa negotiation. Waxa weeyaan intaas negotiate, waxa weeyaan negotiation 802.1Q. Marka ulaha waxa weeye negotiation baa ka dhex dhacay weeyaan. Kan kale waa maxay? Negotiation. Marka habka kale waxa weeyaan, iminka haddaan idhaahno interface fast ethernet 0/10, waxaan doonaynaa inaan negotiation baanu ka dhex dhicin, aan off ka dhigno. Iminka halkaas oo kale, halka haddaan idhaahno waa negotiation kuwa on soo maaha, off ma ka dhigi karnaa si aanu midba midka kale ula hadal? Haddaan idhaahno switch port no negotiation, wuu diidayaa. Waa laga yaabaa markii kugu horeysay aragtid command rejected, waayo waxuu leeyahay dynamic weeyaan oo dynamicu off kama dhigi kartid. Hadduu marba dynamic yahay, off kama dhigi kartid. Marka kaba soo qaad waxaan odhanaa switch port mode trunk baan odhanaa, switch port mode trunk baan odhanaa. Enter haddaan siino, kaba soo qaad halkan waxaan dhahaa show interface trunk haddaan idhahaa, kan halkan modekii muxuu ahaa markii hore? Desirable buu ahaa. Iminka muxuu noqday? On buu noqday. Halkan negotiationkii n bay ahayd soo maaha? N 802 waxay noqotay 802, waayo negotiation kani maba sameeyaba, kani maba sameeyaba negotiation. Iminka kan haddaan halkan idhaahno show switch port trunk, waa auto. Wuxuu trunk la sameeyey fast ethernet 0/3 buu ayaan kaga xidhanay. Haddaan idhaahno show CDP neighbor, waxaan arkaynaa switchkaas inaan kaga xidhanay fast, inuu naga xidhay halkaas, isagana aan kaga sii xidhanay fast ethernet 0 slash marka wakaas. Marka labada hab ay iskugu xidhnaan karaan waxa weeyaan, mid markuu yahay auto, kalna auto yahay, waxa weeyaan waa no trunk kowdhe. Markuu mid auto yahay, ka kalena yahay desirable, waa trunk. Mid markuu yahay auto, midna yahay trunk, waa trunking baa la sameynayaa, trunking ayaa la sameynayaa. Hadduu mid desirable yahay, hadday labada dhinacba trunking iyo trunking yihiinna, waxa weeyaan mar waa la sameynaya. Trunkingku automatic ayuu kale ula hadlayaa. Marka waa saas. Hadduu desirable yahay iyo trunkina, trunking baa la sameynaya. Kaba soo qaad haddaba halkan baan nidhi, halkani waa maxay? Interface, show interface giga ether fast ethernet 0/10 switchport haddaan idhaahno, halkan waxaad arkaysaa inuu modekii laga bedelay, inuu trunk yahay oo dynamicgii wixii laga saaray. Negotiationku waa on. Haddaan off ka dhigno, waa DTP gii wixii laisku diray baa meesha ka baxaya. Marka tani waxay ku qasbanaanaysaa, haddii aan negotiationka haddaan off ka dhigno, kani wuxuu ku qasbanaanaya inuu dynamic ka baxo oo trunk noqdo. Iminka oo kale negotiationkan off ka dhigaynaa, interface fast ethernet 0 0/10, no negotiate baan odhanaa, hala hadlinka kale. Maxaa dhacaya? Haddaan idhaahno show interface trunk, trunkinkii weli wuu jiraa, sax. Waxaan in yar baan yar sugaynaa. Negotiationkii marka no negotiate haddaan idhaahno, waxa weeyaan show switchport, show interface fast ethernet 0/10 switchport aan idhaahno, negotiationkii maxaan ka dhignay? DTP d off ayaan ka dhignay. Marka maadaama oo ma garanaysaa kani aanu ahayn desirable iyo dynamic, off baa ka dhigi kartaa. Haddaan kaba soo qaado kale nidhaahno iminka interface kalaan ku xidhaynaaba, interfacekaas 5 baan ku xidhaynaa, oo macnaheedu switch kalaabaan kaba soo qaadanay. Halkani waa maxay? Automatic.
Wax show haddaan idhaahno show interface fast ethernet 0/3 switchport haddaan idhaahno, waa dynamic auto. Kan kalena haddaan idhaahno show interface fast ethernet 0/5 switchport haddaan idhaahno, waa auto. Ma aragtaa? Marka auto markay tahay, wax la sameynaya ma jirto. Ama kan baa desirable ka dhigi kartaa ama kan baa desirable ka dhigi kartaa, way isla hadlayaan. Waa maxay mar midda labaad? Ama kan baa ka dhigi kartaa auto, auto u deynaysaayo, kan baa trunk ka dhigi kartaa, ama kan baa trunk autoda u deynaysaayo, kan baa trunk ka dhigi kartaa. Marka waa inaad labadan mid mid keli mid wax ka dhigtaa ama labadaba trunk ka dhigtaa. Iminka kan oo kale haddaan idhaahno, iminka kaba soo qaado oo kale, trunking ma jiro, ma aragtaa? Show interface, show interface ma jiro trunking. Show CDP neighbor weli lagama saarin, waayo hold time kaasaa la sugayaa, waa laga saarayaa kaas, 35 second baa la sugaya. Marka waxaa muhiima kow, labada dhinac in ay samaynayaan negotiation. Haddaba negotiationku si uu bilaabmo waa inuu dhinaca auto noqdaa ama dhinaca kale desirable noqdaa. Haddii aad kan negotiationka ka xidhid, lalama samaynayo. Iminka kan baan ma ka xidhi karnaa isagoo ah interface? Haddaan galno interface fast ethernet 0/3 haddaan idhaahno, aan idhaahno switchport no negotiate, wuu ku diidaya, waayo wuxuu leeyahay dynamic weeyaan, dynamic weeyaan buu ka odhanaya. Haddaan idhaahno switchport mode trunk haddaan idhaahno, wuu ku yeelaya. Haddaan idhaahno switchport no negotiate-na, no negotiate. Markaas imkan DTP da baa halayn karnaa, aan off ka dhigi karnaa. Weli waa auto. Marka waxaan yar sugaynaa intay halkaas akhtar yar noqonayso. CDP d kaasoo keliya tan ugu jira waxaan kaga xidhanay fast ethernetka. Show interface trunk haddaan idhaahno, trunkingkeeni waa on. Show interface, kan trunk lama sameyn, kanna trunkingkii waa la sameeyey. Laakiin waa maxay dhibaatada jirtaa? Dhibaatada jirtaa waxa weeyaan kani wuxuu sugayaa, maaragtaa? Taasaa muhiimayd casharka waxaan soo socday taas oo ah negotiationka. Haddaad aragtid midna wuxuu doonaya trunkigii uu sameeyeyba, mid dhankan kalena lagama samayn, maxaa jira? Waxa weeyaan dhankan trunking baa laga dhigay, dhankan welibana waxaa la yidhi no negotiate baa la yidhi oo hala hadlin baa lagu yidhi. Iminka show run haddaan idhaahno, halkan waxaad arkaysaa interfacekeeni fast ethernet 0/3 no negotiate. Waa maxay? Waa DTP hadirin dadka kale iyagoo kula soo hadla mooyaane, ku idhaahdaan waxaan doonaynaa trunka inaan samayno mooyaane, adigu waxba hala hadlin weeyaan. Marka haddii uu no negotiate haddaad DTP da off ka dhigtid, min kuwa kale dynamic ah kulama soo hadli karaan, maadaama welibana kuwii dynamic autodii kulama soo hadli karo, waayo autoduu ku sugaya, wuxuu doonaysaa, adiguna la hadli maysid. Marka desirable-ku toos buu la hadlayaa, trunkingkuna uu la hadlaya, laakiin haddaad negotiationka off ka dhigtid, lama hadlaya kaa kale. Haddaan kan ka dhigno iminka, kaba soo qaado kale, interfaceka intaan galno 0/5 kaas haddaan galno, aan idhaahno switchport mode dynamic desirable haddaan idhaahno, waa maxay? Waa waxa weeyaan dir adigu DTP ga dir weeyaan, dynamic trunking protocolka adigu hadal weeyaan. Markuu auto yahay, halkaa maxaan ku yidhi? Fahan waa muhiim taasi. Marka uu auto yahay, wuxuu sugayaa in lala soo hadlo. Hadday dhankani desirable tahay, waa lala soo hadlaya. Haddii trunking tahay, waa lala soo hadlaya. Laakiin haddii ay trunking to negotiationka off laga dhiga, lalama soo hadlayo. Kani weli wuu sugayaa, ma fahantay? Kani trunkingkii waa sax buu leeyahay, laakiin kani muu sameeyey, kani weli muu samayn.
Iminkana weli muu samayn, waayo wuxuu sugayaa negotiation buu sugayaa, waayo dynamicgu mar kastaba eg show interface switchport negotiationkiiba ona. Marka wuxuu doonayaa inuu waa taad arkaysay show interface trunkinga waa tii ahayd N-802, waa tii ahayd. Marka 80 nt waa negotiationki. Marka dhankan kale qasab waa inu la soo gareeyaan negotiationka uu la sameeya. Iminka haddaan ka saarno shankan on off ka dhigaynaa, waan ka saaraynaa, no un baad ka horeysiinaysaa un. Trunking markaa iminka la sameynayaa, kan waa inuu negotiationka show switchport show interface fast ethernet 0/3. Waxaan u malaynayaa dhammaan waxaan qoray inaad fahansantay. Waa maxay negotiationkii? On baan ka dhignay, negotiationkii on baan ka dhignay. Waa dynamic desirable, negotiationkuna on. Kan baan ku celinaynaa haddaba. Weli trunking lama samayn, iminkaa trunking la samaynaya. Marka waa maxay? Kow, auto auto waa inay ama noqo. Hadday auto iyo auto tahay waa no trunk, hadday auto iyo desirable tahay waa trunk, haddii auto iyo trunk tahay waa trunk. Welibana waa mar kastaba trunkiga waa inay egtaa inaan negotiationka off laga dhigay, waayo desirableka iyo autoda kama dhigi kartid off. Iminkoo kale haddaan idhaahno show interface trunk haddaan idhaahno, wataa la sameeyey. Waa maxay? Waa negotiation, ma aragtaa? Waa auto. Kan kalena waa maxay? Waa la sameeyey. Waa maxay? 802. Marka negotiationka haddaad off ka dhigtid, iminka faan, haddii lagu soo dhiibo mid negotiationku off yahay uu dhinacyo yahay auto, dhinacna yahay trunki, aad tiraahdo maxay trunkinga loo sameyn waaye? Waxa weeyaan sababtu waxa weeyaan dhinac baa negotiationkii DTP baa la dhahdaa, dynamic trunking protocol, off laga dhigay. Marka mar kastaba auto auto ama auto desirable hadday tahay, negotiationka off lagama dhigi karo. Trunking meesha hadday soo gasho ayaa negotiationka off laga dhigi karaa. Haddaba waxaan haysanaa shan option oo trunking loo sameeyo lagu samayn karo. Shan option baan haysanaa. Kow waxa weeyaan switchport mode trunk adigoo idhaahda. Kow, switchport mode trunk haddaad tirahdid waa la samaynaya. Switchport mode access, switchport mode access ku trunking ma sameeyo, laakiin waxa trunking sameeya switchport mode trunk adigoo idhaahda. Active dynamic trunking with switchport mode dynamic adigoo idhaahda, switchport mode dynamic active dynamic baa la idhahdaa, oo waxa weeyaan kow waa adigoo idhaahda switchport mode trunk kowdhe, switchport mode desirable adigoo dhinac idhaahda, dhinaca kalena tahay maxay? Auto tahay. Passive dynamic trunking with waxa weeyaan switchport mode auto iyadoo midtay, ta kalena tahay trunk. Waa saddex soo maaha? Iyo dhinac kaloo ah iyadoo tani tahay trunking iyo tani tahay baalka maxaa dhahdaa desirable. Waa afar, afar, afartaa weeyaan. Iyadoo ha afartaas, afartaa weeyaan, afartan kusoo qoray weeyaan. Marka hadday labaduba yihiin, kaba soo qaadoo kale both ports in auto, no trunking weeyaan. Hadday labaduba auto yihiin, trunking ma jirto. Wuxuu leeyahay "I will just wait for the", wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi waxaan sugayaa uu ku leeyahay switchka kale inuu negotiation ka bilaabo.